Cabdijaliil, waana mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka Xogogaal. Haddii aan u gudagalo warbixinada gudahani dalkani Kenya, waxaa isi soo taraya cabashada shacabka iyo maamulka gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ay ka qabaan gaadiid badeeca siday oo dhowaan ay gubeen ciidanka militariga ee gudaha dalkani Kenya. Maxamed Daahiye Ducaale oo ah aan iraahdo ka mid ah xildhibaanka laga soo doorto dalkaas ayaa sheegay in isaga iyo mas-uuliyiin kale ay gaareen goobta ay falkaasi ka dhacday. Xildhibaanka ayaa warbaahinta u sheegay in hantida la gubay ee gaadiidkaasi saarneyd ay gaarayso ilaa iyo 100,000 oo doolar, wuxuuna dhanka kale dowladda ka codsaday in ay magdhow ka bixiso hantidaasi ay burburiyeen ama waxyaalo ay u geysteen ciidankoodii.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Daahiye Ducaale, waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab. Meeshan aan ku sugannahay waa meel ka mid a deegaanka Dhadhaab. Waxaad gadaasheeda ku aragtaan ama qofka dhegaystaha uu ogaan karaa, meeshan waxaa ka dhacay masiibo. Waxaan ku tilmaami kara masiibo. Gaarigan meeshan taagan waxaa la gubay maalintii Khamiisteed aroortii subaxnimo. Gaarigan wuxuu siday shanxad ay ku jirto sokor iyo caano iyo waxyaalo kale. Gaarigan iyo shaxnadu siday waxaa lagu qiyaasay qiimihiisa inuu yahay 13 milyan oo shilin. Gaari kalena waa la gooy, waana arki doonaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintan meesha ka dhacday waa arrin fashil eh. Dadka arrintan subiyana ma aha dad kale, waa dad magac dawlad sitaan oo isku tilmaamaan ciidanka khaaska ah oo loogu talagalay inay la dagaalaan argagixisada. Nasiib darro, ciidanka asaga maanta waxay keeneen falalkan oo kale, falalkan oo burburin maal dadweyne, inay dadna la qabto oo la jirjilo oo si xun loola dhaqdo, in haddaba nin dadkaa shicibka meeshan ka mid ah ilaa hadda la la'yahay, ninkaasoo dhan Maxamuud Maxamed Faarax oo ku magac dheer Carabi. Ninkaas sida naloo sheegay, kuwa la soo sii daayna ay noo sheegeen, waxay nagu dhaheen ninkaas haddii la dhaho wuu dhintay lama beensana, ilaa haddana lama hayo. Waxaan marka leeyahay arrintan meesha ka dhacday waa arrin aad u foolxun, waxaana lagu fuliyey dad sheeganaya shaqaale dowladnimo ama hawl dowladnimo. Dowladda Kenya sharcigeeda iyo nidaamkeeda ma dhigahayo arrintan oo kale marnaba. Waxaan leenahay kow, dowladda tillaabo sharci aadisan ha laga qaado dadka falkan fuliyey. Waxaa u weyn nin la dhaho Jamaal iyo askar kuwiisa oo joogaan meesha la dhaho Kulan. Waxaa kaloo weheliya askar kaloo joogta meel la dhaho Welmareer oo lagu tilmaamay Special Forces. Meeshan gawaari baa lala imaaday. Gaarigan aad arkaysaan, shidaalka taangiga shidaalka waxaa ku taallaa lix xabood. Dadkii meeshan jooga waxay nagu dhaheen gaariga waxaa lagu gubay shidaalkii tangiga ugu jiray. Markay xabadda ku dhufteen shidaalka way miireen, way miireen, markaasay ku shubeen injinka, markaasay dab qabasiyeen. Shidaalkii kalena waxaa lagu shubay badarkii kor saarnaa, shanadii kor saarneed, ayadoo dab bilaaba. Gaariga wuu mushay, rajo ma leh, meeshan uu yaallaa oga dhab ah. Dadkaa waxa fuliyeyna waa dad sheeganahayo inay yihiin amniga inay ilaalinayan. Amniga ilaaliskiisa hawshan oo kale waa arrin sharci darre. Waxaan leenahay sharciga Kenya waxaa jira laanta la dhaho baarlamaanka oo sharci dejinta u xilsaaran, laanta executive-ka ah oo ay hoos tagaan maamulka askarta iyo wax kastaba. Midda labaadna waa maxkamada. Meeshan waxaa lagu suubiyey shaqadii maxkamad ay lahayd, shaqadii uu lahaa booliis, shaqadii ay lahayd prison, kulli hal ruux baa meesha intuu gacantiisa ku qabsaday ayuu sidan ka suubiyey. Runtii waxaan leenahay dowladda inay tillaabo adag ka qaadeen ragga asagana la soo qabtaa, sharcina la hoosgeeya. Nambar 2, waxaan leenahay hantidan burburtay oo dadka masaakiinta ay lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan diyaddeeda inay dowladda bixiso. Nambar 3, ninkaa maqan oo la leeyahay inuu nool yahay in kale lama garan karo. Meesha lagu haya waa Meelmareer, waxaa hayaan ciidanka lo Special Forces. Ninkaa asaga sida ugu dhaqsaha badan ha la sii daayo, ha la geeyo stationka boliis oo ugu dhow ama magaalada ugu dhow ama isbitaalka ugu dhow. Sababta ay tahay waa dhibane, wuxuu u baahan in la dabiibo. Hadduu dembiilo yahayna waxaa lala tiigsanay sharciga, laakiin inay gacanta lagu qabso sharciga oo arrintan oo kale la suubiyo marnaba ma ogolaan. Waxaan kaloo sheegaynaa shicibka meeshan degan ama Gaarisa County ama Dhadhaab ama deegaankan oo odilba, shicibka meesha degan waxay u hoggaansan yihiin sharciga iyo nidaamka dawliga. Laakiin hadda waxaan sheegaynaa annaga dhibaato kama qabno Booliiska caadiga, CID-ga caadiga, antiterror booliiska caadiga, wax dhiboon ka qabnay ciidanka militariga ma leh, wax dhiboon u qabnay ciidanka GSU ma leh. Dhibka annaga waxaa weye nimankan la dhaho, maxaa la dhahaa, special force. Special force ama waxa af Soomaali lagu dhihi karo ciidanka gaarka oo la dagaala argagixisada. Waxaan u aragnaa inay la mid yihiin argagixisada. Falalka ay suubiyeen waa falal argagixiso. Nimankaas indhaha way duwan yihiin, magacooda ma garanaysid, uniform ma qabaan, gawaaridooda number ma laha, hubbaysitaan. Maxay dooriyaan Al-Shabaab? Al-Shabaab waxay disho sidaasoo kale sida ayaga ay subiyeen, hanti bay isku gubaan, dad bay laayaan, ayagoo markaa sheeganaya inay hawl ay ku jiraan. Marka waxaan leenahay nimanka ayaga dowladda waxaan rabnaa special forces wax shaqo ay meeshan ka hayaan ma laha. Magaalada Gaarisa 20 kilomitir meel u jirto waxaa lagu riday birta Safaricom. Meel kaloo meesha aan ka dheereen waxaa lagu dilay laba nin oo muwaadiniin Kenyaan ah oo sida loo dilana ay tahay macnaha waa jinsiyad ka duwan Soomaali, waa dad macnaha Masiixi ah yaa la qowracay. Nimanka ayaga magaalada Gaaris waxay u jirtaa 20 kilomitir. Meeshan aan joogno Gaaris waxaan u malay waxay u jirtaa 160 kilomitir. Shabaab wayba daba martay nimanka. Maxaana u ogaan hal mar ah in la dhaho Shabaab iyo waxaa isxilay special forces. Anaga waxaan aaminsanahay special forces iyo Shabaab wada shaqeyn baa ka dhexsa. Dowladda Kenyana waxaan u sheegaa arrinta ayada dib ha loo fiiriyo, nimankan meesha ha laga qaado. Waxaan codsanaynaa annaga special force waxaan u naqaanaa ninka mujtamaca soo dhexgeli oo war rasmi raadin oo warkii rasmi markuu raadiyo sida sharciga waafaqsan suubin. Laakiin nin raba inuu iska noqdo maxakamadda, inuu asaga noqdo boliiska, inuu asaga noqdo wixii gudbinahayay go'aankii maxkamadda isaga inuu noqdo hal meel leh, arrintaas marnaba ma ogolaan. Shicibka meeshan degan sharciga waan u hoggaansannahay. Waxaan hadda go'aansannay mas'uuliyiinta iyo shicibkaba annaga oo ma hoggaansamayno waxay keenaan nimanka la yidhaahda special forces. Waan sheegaynaa, waan iska celinaynaa, mana aaminsanin inay maslaxadteenna iyo maslaxa waddankan ay ku maqan yihiin. Waxaan rabnaa shicibka waxaan u sheegaynaa ma u hoggaansamayno. Kolloba waa dhiman, laakiin intii inta gaari lagu saaro si xun lagu dili lahaa oo hadhow lagu waayi lahaa, arrintaa ma ogolaan. Waxay noo sheegeen nimankii askarta ahaa oo home guardka ahayeen oo la qabtay, waxay noo sheegeen markii la qabtay waxaa la geeyey Welmareen, meel baa lagu xiray, waxaa lagu suubiyey jirdil iyo xagga maskaxda oo la dhawaalintoogan. Waxaa lagu yidhi meeshan aan joogno waxaan ku dilnay Deeqow Addoon, adinka naftiinnana sidii Deeqow Addoon baa idin dilna, waxna weydiinna ma leh. Hadda maxaan ogaanay Deeqow Addoon dadka dilay inay yihiin special forceskan uu hogaaminaya Jamaal iyo kuwa joogaan meesha ayada iyo dadkii naga maqnaa oo idil, Deeqow Addoon, Cabdulaahi Murshid, Nuur Caltex, Faaraxey iyo kuwii kaloo idilbo waxaa dilay kulli. Hadda waxaa noo soo caddaatay inay nimankan yihiin. Annaga ma oggolaanayno falal saan oo kale ah, waan ka dhimananaa ma ogey, mar dambena ooma hoggaansamayno dadkan sharciga gacanta iskaga sitaan oo rabaan waxay rabaan inay naga subisaan. Marka intaasaan ku soo koobay, aad baad umahadsantihi.
Dhanka kale, marka aa fiiriso hogaamiyaha xisbiga Ford ee Kenya ahna senatorka ismaamulka Bungoma Moses Wetangula ayaa ku-xigeenka madaxweynaha ee dalkani Kenya William Ruto ka dalbaday in uu soo afjaro ololihiisa ku aadan, aan iraade qorshihiisa ku aadan qabashada hogaanka dalka 2022-ka. Waxa uu carabka ku dhuftay in Uhuru iyo Ruto laga doonayo inaynan dalka sii xukumin ama aysan sii haynin ama ay sii hogaamin ay raade ilaa iyo 10 sano kadib. Dhanka kale, madaxda xisbiga, aan iraade madaxa xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka ayaa sheegay inuu si buuxda u taageerayo dadaalada dalka uu yeelanayo, aan iraade dadaalada dalka uu ku yeelanayo ra'iisul wasaare baarlamaanka ka tirsan ee awood u leh. Musyoka ayaa xusay in waxyaabaha xal u noqon karo natiijada doorashooyinka guud ee dalkani Kenya la isku qabsado ay ka mid yihiin in dowladda ay si rasmi ah u aqoonsato oo uu xil qabto musharax madaxweyne ee loolanka looga adkaado. Musyoka ayaa intaasi ku daray inayna wax faa'iido ah lahayn garab mucaarad oo la hor istaago, wuxuuna sidaas awgeed uu sheegay In uu daneynayo oo u daneynayo bulshada uu ka soo jeedo, isagoona sheegay in uu taageeri doono go'aanka Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Isla warbixinta gudaha dalkani Kenya ayaa kusii guda jirnaa. Ee dhanka kale, Cabdi Jaliil, dowladda ismaamulka ee Kisumu ayaa howlwadeenada caafimaadka ee shaqo joojinta ku jiro, aan ilaahay ku guda jiro, ka dalbatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu laabtaan isbitaaladii ay ka shaqaynayeen. Maamulka uu hogaamiyo Professor Nyaga ayaa wacad ku maray in dhakhaatiirta aan amarkaas u hoggaansamin ay shaqo joojin ama shaqada laga tiri doono. Ilaa iyo 128 howlwadeeno caafimaad ayaa codsanaya in kor loo dalacsiiyo. Sidoo kale ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta dalka ayaa gaashaanka u daruuray in digniinta dowladda ee ismaamulkaasi. Wasiiradda caafimaadka ee dowladda deegaanka, aan iraahdo dowlad deegaanka Kisumu, Professor Judeys ayaa sheegay in marnaba loo dulqaadan karin in culays dheeraad ah ku yimaado dadweynaha adeegyada ay u baahan yihiin amaba dadweynaha u baahan adeegyada caafimaadka ah. Sidoo kale shaqo joojintan, aan iraahday shaqo joojintan dhakhaatiirta Kisumu oo soo bilaabatay 6dii bishii December ayaa shacabka ku qabsaday inay daryeel caafimaad ka raadsadaan, aan iraahday ayaa shacabka ay ku qasabtay inay daryeel caafimaad ay ka raadsadaan isbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay. Isla warbixinadaas ayaa kusii jirnay. Dhanka kaleente, marka aad fiiriso dalkani Kenya, waxaa magaalada maxkamad magaalada tani Nairobi ku taala ay amar ku bixisay in lasoo xiro ilaa iyo laba agaasimo oo ah, aan iraahday agaasimayaasha ka howlgala biyo xireenka Solai ee deegaanka Kisumu, kaasoo sanadkii hore qarka jabsaday, wuxuu galaaftayna nolosha ilaa iyo 40 qof. Mas-uuliyiinta ayaa la doonayaa in lagula xisaabtamo dhul qiimihiisu gaaraya ilaa iyo 2 bilyan oo 34 sano ka hor ay si sharci darro ah ay kula wareegeen. Agaasimayaasha maxkamadda ay amarka ku bixisay in lasoo xiro ayaa waxa ay kala yihiin Shantila iyo weliba Kasangar. Waxaa sidoo kale eedeemo loo jeediyey Kiplagat oo horey xildhibaan u soo noqday iyo Angaya oo ganacsade ah. Marka aa fiiriso halkaasi, waxaa ka Cabdi Jaliil, shalay ayay aheeday markii Kiplagat iyo weliba Angara lasoo taagay maxkamadda Makadara ee magaalada tani Nairobi. Mid ka mid ah qareenada u dooda qoysaskii, qareenada u doodaya, aan iraade qoysaskii ay saameynta ku yeesheen dhacdadii dhacday, dhacdadii dhibaatooyinka, aan iraade ka soo gaareen, oo lagu magacaabo William Maresi, ayaa ka soo horjeedsaday in eedeysane Kiplagat lacag racfaan ah lagu sii daayo. Wuxuu cuskaday in uu jiro weli kiis maxkamadda sare hor yaala, kaasoo ku saabsan lahaanshaha dhulka oo aan weli lasoo gabagabaynin. Garyaqaan George Okoth oo matalaya Angaga oo ganacsade ah ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanahan aan wax dacwad ah oo kale aanan loo haysanin. Angaya ayaa sidoo kale iska fogeeyey ama diiday eedeemo loo soo jeediyey in ay ka mid yihiin inuu farsameeyey sabarlogo, waxaana ugu dambeyn lagu sii daayey ilaa iyo 1 milyan oo damiin lacageed ah. Waa tahay, Cabdi Jaliil, warbixinadii gudaha dalkani Kenya intaas ayay nooga dhan yihiin, intaas ayaan kusoo koobayaa. Waana mahadsantahay.